Madaxweynaha Somaliland oo war cusub ka soo saaray heshiiskii Etoobiya ay la gashay Somaliland. Waxa uu leeyahay madaxweynaha Somaliland: "Waxaan ka hortagnay oo heshiiskan aan Etoobiya la gallay kaga hortagnay dagaal ka dhaca Geeska Afrika." Waxa uuba taagan yahay waxaan kala badbaadinay dalalka Etoobiya iyo Eritrea. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobkan ayaynu ku dul istaagi doonaa amuurtaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta Financial Times waxa uu ku sheegay in faa'iidooyinka heshiiskii is-afgarad ee ay la galeen Etoobiya ay ka mid tahay in laga hortegayo qalalaase hor leh oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland. Si gaara waxa uu xusay khilaafka u dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea, sida wargeyskaasi lagu sheegay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu leeyahay: "Waxaan kala badbaadinay dagaal mar kale dhiig badani uu ku daato oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika una dhexeeya dalalka Etoobiya iyo Eritrea oo markan ku dagaalami lahaa biyaha Badda Cas." Waa sida uu hadalka u dhigay. In laga hortegayo khilaaf ka dhex dhalan kara Etoobiya iyo Eritrea ayaa lagu sheegay waraysigan oo qoraalkiisa ay baahiyeen maalinimadii Axad ahayd wargeyska Financial Times. Dhanka kalena, waraysigan madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi ayaa mar kale ku celiyey in Etoobiya ay ka heli doonaan, haddii ay yihiin Somaliland, ictiraaf buuxa. Ictiraafkaasi ayuu sheegay inuu horseedi doono dhaqaale iyo maalgashiyo gaadhaya ku dhowaad 3.4 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida uu qoray wargeyskan sida gaarka ah dhaqaalaha iyo ganacsiga uga hadla ee laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska. Etoobiya ayaa raadinaysay in ay fursad u hesho badda laga soo bilaabo 1993-dii, markii ay ka go'day Eritrea, iyada oo guud ahaanba hadda dalkaasi uu yahay mid aan bad lahayn, laakiin dadaal xoogan ugu jira sidii ay bad Etoobiya leedahay ay u heli lahaayeen. Heshiiska ay la galeen Somaliland ayayse Etoobiya u aragtaa inuu yahay mid lagu dhimi karo ku tiirsanaanshiyaha badda Jabuuti ee dhinaca badda, inkastoo Maraykanka, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta iyo Masar oo ay ku muransan yihiin Etoobiya biyo xidheenka webiga Naylka Buluuga ah ay ka digeen qorshahaasi in uu sii horiyo colaadda Geeska Afrika oo ah gobol ay argagixisada iyo dagaalada joogtada ah ay saameeyeen. Madaxweyne Biixi ayaa sida oo kale sheegay in heshiiskani uu ka shaqayn doono ammaanka socdaalka ee Badda Cas oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba maraakiibta ku socdaalaysa weeraro ku hayeen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Haddii aan dib idinku celiyo, muxuu ahaa heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya? Si rasmiya looma shaacinin qodobada heshiiskan ay wada saxiixeen madaxda Etoobiya iyo Somaliland, taasi oo ah dhibaato jirta maadaama ay ku kala duwan yihiin waxyaabaha ay tilmaameen in ay ku heshiiyeen labada dhinac, oo warka Somaliland ka soo baxay iyo kan dhanka Etoobiya ka soo baxay ay yihiin war uu farqi u dhexeeyo. Heshiiskan is-afgarad ee labada dhinac oo ay hadda sheegeen in lagu bedelayo heshiis sharci ah ayaa waxa uu u muuqdaa in Somaliland ay diyaar u tahay in ay Etoobiya u ogolaato in ay badda ka dhisato deked ganacsi. Somaliland waxa kaloo ay sheegtay in dhul dhan 20 kilomitir oo xeebta ah ay ka kirayn doonto ciidamada badda ee Etoobiya, arrintaasi oo Addis Ababa iyada laftirkeedu ay xaqiijisay. Taa beddelkeeda, Somaliland waxay saami ku yeelan doontaa shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline oo ah shirkadda duulimaad oo ay dowladda Etoobiya leedahay, islamarkaasina ay gacanta ku hayso. Laakiin halka arrinta adagi ay ka jirta ayaa ah in Etoobiya ay sheegtay in ay Somaliland u aqoonsanayso dal madax bannaan, tallaabadaasi oo aysan jirin waddan kale oo sameeyey 30kii sannadood ee Somaliland ay tilmaantay in madax bannaanideeda ay kala soo laabatay Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinnimadii saxiixa heshiiskaasi kadib khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay in Etoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland una aqoonsan doonto dal madax bannaan. Etoobiya ma aysan xaqiijinin arrintan, balse waxa ay caddaysay in heshiiskan is-afgaradka ay ku jiraan qodobo sharci oo ah in si qoto dheer loo qiimeeyo mowqifka ku aadan dadaalka ay Somaliland ugu jirto aqoonsi raadinteeda. Muxuu heshiiskani muranka uga dhaliyey gobolka Geeska Afrika?
Soomaaliya waxay u aragtaa Somaliland inay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Heshiis kasta oo ay la gasho waddan kale uma aqoonsana inuu yahay mid sharci ah, maadaama uusan ogolaanshiyo ka haysanin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maalin kadib markii la saxiixay is-afgaradka, Soomaaliya waxay heshiiskan ku tilmaantay fal gardarro ah oo caqabad ku ah nabadda iyo xasiloonida. Waxaa kaloo ay u yeedhay safiirkeedii u joogay Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u caddeeyey mowqifkiisa ayaa mar kale yidhi: "Dalkeenna waan difaaci doonaa, waxaan ku difaaci doonaa wax kasta oo lagama maarmaana. Taageero ayaan weydiisan doonaa cid kasta oo gacan naga siinaysa," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay dhallinyaradu in ay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda. Toddobaadyo uun ka hora waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo heshiiskan, iyada oo tobanaan kun ay isugu soo baxeen si ay uga soo horjeedsadaan heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya. Intaasi ayaan daawadayaal jeclahay inaan qodobkeena kusoo gebagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkeena.